Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania, 27-kii Juun 1996-dii, waxaa habeenkaas maqaayad ku kulmay nin lagu magacaabo Thomas Cabano iyo gabar lagu magacaabo Anne Marie Fay. Waxay doonayday habeenkaas Anne Marie inay soo gabagabaydo xiriir qaatay 3 sano, laakiin Thomas isagu ma uusan doonayn inuu xiriirkoodu halkaa ku joogsado. Muddo kadib markii ay doodeen oo ay isaga soo tageen maqaayadda, waxayna soo aadeen gobolkii ay deganaayeen. Waxaa lagu magacaabaa gobolka Delaware, waana gobol ku dhegan gobolka Pennsylvania. Markii ay yimaadeen gobolkoodii, gaar ahaana magaaladoodii Wellington, wuxuu Thomas Cabano geeyey gabadha gurigiisa. Iyadu ma aanay doonayn markii hore inay gurigiisa tagto, laakiin wuxuu ku qasbay inay gurigiisa tagto, wadahadalkoodiina ay halkaas ku dhammaystaan. Laba habeen kadib, 29-kii Juun, Anne Marie waxay ka balansaneed inay imaato xafladda walaasheed oo lagu magacaabo Kathleen, laakiin ma aysan imaan xafladda. Markii ay xafladda imaan weyda, walaasheed waxay wacday taleefankeeda. Markii ay taleefankeeda weydana, waxay tagtay gurigeeda, kadibna waa ay ka weyday gurigeeda. Markii ay gurigeeda ka weyday, taleefankeedana weyday, waxay wacday booliska. Kadibna waxaa u imaaday booliska iyo nin dambi baare ah. Markii ay u imaadeenna, waxay baaritaan ku bilaabeen gurigii ay deganeed Anne Marie. Markii koowaadba wuxuu arkay dambi baaruhu in boorsadeedii gacanta ay ka tagtay, sidoo kalena kaararkeedii aqoonsiga iyo kaararkii bangigana ay ku jiraan boorsada oo wax dhan ay ka tagtay. Wuxuuna u fahmay dambi baaruhu inay meel dhow aaday markii ay baxayday ama inuu qof waday markii ay baxayday. Intii ay baaritaanka wadeen, walaasheed ayaa waxay aragtay warqado jacayl oo usoo diray nin lagu magacaabo Thomas Cabano. Walaasheed ma aanay aqoonsan Thomas, weligeedna kama aysan maqal walaasheed, laakiin dambi baaruhu waa uu aqoonsada Thomas. Thomas Cabano wuxuu ahaa qareenka ugu caansan gobolka Delaware, sidoo kalena wuxuu ahaa la taliyaha dhanka sharciga ee gudoomiyaha gobolka Delaware. Anne Marie iyaduna waxay ahayd xoghayaha gudoomiyaha gobolka Delaware. Markii ugu horreeyay Anne Marie iyo Thomas Cabano waxay isbarteen sanadkii 1993-dii, waxayna ku kulmeen markii ugu horreeyay xafiiska gudoomiyaha gobolka Delaware. Sidoo kale Thomas Cabano wuxuu saaxiib la ahaa qaar badan oo ka mid ah senatarada matala gobolkaas Delaware. Sidoo kale wuxuu saaxiib la ahaa madaxii hore ee booliska magaalada Wellington. Sidaa darteed wuxuu ka ahaa Thomas Cabano gobolkaas Delaware qofka labaad ama qofka saddexaad ee ugu awood badan gobolkaas. Sidoo kale waxay heleen xasuus qorkii Anne Marie, waxaana ku qoraa inay doonaydo inay soo gabagabaydo xiriirka kala dhexeeya ninka lagu magacaabo Thomas Cabano, wuxuuna ahaa qoraalkaas qoraalkii ugu dambeeyey ee lagu qoro buuggaas. Markii ay intaas ogaadeen dababaarayaashu, waxay toos u aadeen guriga ninka lagu magacaabo Thomas Cabano. Thomas Cabano xilligaas wuxuu u deganaa gooni keligiis, inkastoo uu ahaa xaasla markii hore, laakiin xaaskiisii waa ay kala tageen. Isma aanay furin, toos iskuma furin, laakiin waa ay kala guureen markii khilaaf soo kala dhexgalay. Waxay ugu tageen meeshii uu goonida u deganaa, waxayna weydiiyeen Anne Marie. Wuxuu u sheegay Anne Marie in xiriirka dhexey jiray habeenkaas markii ay kulmayeen ay doonayday in xiriirkooda ay soo gabagabeeyaan, ayna ku kulmeen maqaayad ku taalla magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania. Wuxuu ku yidhi: markii uu noo soo dhammaado wadahadalkeena, waxaan kusoo laabanay gurigeyga, kadibna waxaan siiyey hadiyad. Sidoo kale waxay qaadatay wixii alaaba oo gurigeyga ka yaala, kadibna waxay aaday gurigeeda. Markaas ayaan iigu dambeeyday, kadibna war uma hayo. Sidoo kale wuxuu ku yidhi booliska: waxay lahayd maalinka Jimcaha fasax, waxaa laga yaabaa inay dalxiis gaaban aaday, sidaa darteed waxaa iska sugtiin ilaa laga gaaraya Isniinta, xilligaas ayay shaqada kusoo laaban doontaa. Markii la gaaray Isniintii, shaqada kuma aanay soo laaban. Sidaa darteed waxay bilaabeen gobolka oo dhan raadin guud, waxayna duldhigeen $10,000 qofkii soo hela macluumaad ku saabsan halkii ay ku dambeeyday Anne Marie. Laakiin raadintaas waxba kama aanay soo bixin, lamana herin Anne Marie. Kadib waxay u yeereen booliska haweeneydii ka shaqay jirtay nadaafadda guriga, bal inay wax isbedela ku aragtay asbuucyada u dambeeyey. Haweeneydaas waxay u sheegtay in 4 maalin kahor xilliga la waayay Anne Marie ay guriga nadiifiday, sidoo kalena asbuuci ku xigay uu Thomas Cabano ku yiri: iska dhaaf, waxba ha nadiifin, guriga waa nadiif. Laakiin 3 isbuuc kadib ay kusoo laabatay. Waxay u sheegtay in 3 isbuuc kadib markii ay markale nadiifinayda ay ku aragtay in roogga guriga la bedelay, sidoo kale fadhi yaalay gurigana uu ka maqan yahay oo booskiisa lagu soo bedelay laba kursi. Intaa kadib boolisku waxay soo jarteen warqad fasaxa inay baaraan gurigiisa. Markii ay gurigiisa baareenna, waxay arkeen labadii kursi oo guriga lasoo dhigay iyo rooggii cusbaa, laakiin wax kale waa ay ka waayeen guriga. Rooggii ayay meesha ka wareejiyeen iyo labadii kursi, hoostiisana waxba ay ka waayeen. Laakiin nasiib wanaagooda derbiga ayay waxay ku arkeen laba dhibcood oo yaryar oo dhiiga oo qalalay. Labadii dhibcood ayay qayb yar ka qaateen, kadibna waxay dhiiggii u direen shaybaarka ugu weyn ee FBI-du ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Washington. Si ay dambibaarayaashu u ogaadaan in dhiiggaas uu yahay dhiiggeeda, waxay u baahnaayeen inay baaraan DNA-deeda. Si ay DNA-deeda u baaraanna, waxay u baahnaayeen inay helaan dhiiggeeda ama dhiigga waalidkeed, laakiin xilligaas waalidkeed ma aanay nooleen. Walaalaheed ayaa waxay u sheegeen dambibaarayaasha in dhowr usbuuc ka hor intii aan la weyn ay dhiig ku tabarucday oo ay ugu tabarucday mid ka mid ah bangiyada dhiigga. Markii ay tageen boolisku bangigii dhiiggana, waa ay ka waayeen oo waxay ku yiraahdeen dhiiggii waxaa loo dhiibay meel kale. Waxay ku yiraahdeen dambibaarayaasha: haddii dhiiggii aad soo heshaan, nala soo socodsiiya. Qoyska reer Cabano waxay ka kooban yihiin afar wiil, Thomas Cabano iyo saddex wiil kale oo la dhashay. Waxaa ka mid ah wiilasha la dhashay mid lagu magacaabo Louis Cabano. Louis wuxuu maamulo ka yahay shirkad ay leeyihiin qoyskaas oo ka shaqeeya dhismaha. Maalmihii xigana mid ka mid ah shaqaalaha shirkadaas ayaa wuxuu u sheegay dambibaarayaasha inuu ku arkay shirkadda arrin la yaab leh. Wuxuu u sheegay in haamaha qashinka ee mid ka mid ah goobaha ay.
Ay dhismaha ka wadeen la faarujiyey xilli ka horreeyay xilligii la faaruji jiray ama isagoo buuxsameynba la faarujiyey. Arrinkaasoo ahaa arrin aysan hore ugu arki jirin shirkadda. Markii ay tageen dambibaarayaasha ay Lewis u tageenna, waxay raadiyeen halkii ay ku dambeyd haanta qashinka, laakiin waxba ay ka waayeen haanta qashinka. Asbuucii xigay waxaa dambibaarayaasha mar kale dib ula soo xiriiray bangigii ay dhiigga ku tabarucday Anne Marie, waxayna u sheegeen inay dhiiggii dib usoo heleen. Markii ay dambibaarayaashu dhiiggii soo heleenna, waxay u direen magaalada Washington. Markii la isbarbar dhigay dhibcihii dhiigga ahaa ay kasoo heleen guriga Thomas Cabano iyo dhiiggii Anne Marie Feyna, waxaa soo baxay inay isku mid noqdeen. Sidaa waxay ku heleen dambibaarayaashu caddayntoodii ugu horreeyday, laakiin waxay doonayeen inay helaan caddayn intaa ka badan. Waxay doonayeen inay ugu yaraan helaan meydkii ama inay helaan hubkii dilka lagu geystay. Sidoo kale waxay soo ogaadeen dambibaarayaashu in walaalkiis oo lagu magacaabo Jerry uu leeyahay doon, doontuna ay ku xiran tahay meel lagu magacaabo Stone Harbor oo ku taala gobolka New Jersey. Sidoo kale waxay ogaadeen markii ay baarayeen telefoonadiisa inuu wacay maalinkii ku xigay habeenkii la waayay Anne Marie gabar lagu magacaabo Debbie McIntyre oo iyadana ku nool isla Stone Harbor, New Jersey. Sidoo kalena markii ay baaritaan ku sameeyeen McIntyrena, waxay ogaadeen inay ka mid tahay dumarkii uu xiriirka la lahaa. Haweeneydan qisada dhammaadkeeda muhiim ayay noo noqon doontaa, magaceeda maskaxda noogu haya. Dambibaarayaashu islamarkiiba waxay aadeen gobolka New Jersey, waxayna aadeen halka ay ku xiran tahay doontu. Markii ay tageen meeshii, waxay ogaadeen in doontii uu iska iibiyey Jerry. Waxay u tageen ninkii uu ka iibiyey, kadibna waxay ku yiraahdeen, "Waxaan doonaynaa inaan doonta baarno." Ninkii waa u ogolaaday. Markii ay doonta baareenna waxba kama aanay soo helin, laakiin wuxuu u sheegay ninkii doonta laga iibiyey in Jerry uu doonta ka iibiyey iyadoo wadan baroosin. Isla markiiba waxay ka shakeen dambibaarayaashu in baroosinka loo isticmaalay in meydka lagu duuduubo kadibna lagu rido badda si aanu meydka u sabayn darteedna baroosinka loogu xiray si meydka uu salka biyaha u tago. Kadibna waxay go'aansadeen inay dabagal ku sameeyaan Jerry oo ay isaga naftirkiisa dembi kusoo helaan si ay ugu qasbaan inuu hadlo oo walaalkiis ku markhaati furo. Boolisku ma aanay ka shakisanayn Jerry inuu dilka geystay ama inuu dilka ka qayb qaatay, laakiin waxay ogaayeen in mid ka mid a walaalaha uu ka qayb qaatay in cadaymihii la tirtiro, meydkina la qariyo. Sidaa darteed waxay ku bilaabeen Jerry dabagal laga bilaabo November 1996dii ilaa Oktoobar 1997dii, ku dhowaad hal sano. Intii ay dabagalka ku hayeen waxay ogaadeen in Jerry uu isticmaalo daroogo. Sidoo kale waxay ogaadeen inuu hub soo iibiyo, kadibna uu hubka siiyo niman daroogada ka ganacsada. Markii la gaaray Oktoobar 1997dii, waxay ku weerareen Jerry gurigiisa. Gurigii markii ay tageenna waxay ku sameeyeen baaritaan. Waxay ka heleen hub aad u tiro badan, laakiin inta ugu badan wuxuu ahaa hub sharciyeysan. Ugu dambeynna waxay ka heleen wixii ay doonayeen. Waxay ka heleen daroogo, mana aanay xirin, laakiin waxay ku yiraahdeen, "Haddii aa walaalka ku markhaati furto, sidoo kalena aad noo sheegtay wax walba siday u dhaceen, waxaa heli doontaa xasaanad, mana lagu xiri doono." Bil kadib, bishii November sanadkii 1997dii, Jerry wuxuu u imaaday booliska, kadibna wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa dembibaarayaasha." Dembibaarayaashana wuxuu ku yidhi, "Waxaan idiin sheegayaa wax walba sidii ay u dhaceen. Bishii May ayuu ii yimid walaalkay, waa bil ka hor xilligii dilku dhacay. Kadibna wuxuu igu yidhi, qof ayaa i rakaataynaya, wuxuuna igu rakaataynayaa in ilmahayga uu dili doono haddii aan lacag siin. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa lacag iyo bistoolad. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in doontaada aan maalin uun u baahdo inaan ku qaado meydka qofka i rakaataynaya." Wuxuu yidhi Jerry, "Waxaan siiyey $8,000 iyo bistoolad, laakiin bil kadib wuxuu ii soo celiyey bistooladii, wuxuuna igu yidhi lacagtii oo keliya ayaa igu filaatay." 29kii Juun 1996dii, waa 2 maalin kadib markii la waayay Anne Marie. Wuxuu yidhi Jerry wuxuu ii imaaday subaxii hore, wuxuuna iigu yimid guriga, kadibna wuxuu igu yidhi, "Waxaan u baahanahay doontaada." Isla markiiba waan dareemay inuu wax soo dilay. Kadibna waxaan ku yidhi, "Qof miyaa soo dishay?" Wuxuu igu yidhi, "Haa, qofkii i rakaateynayay ayaan soo dilay." Kadibna wuxuu yidhi, waan israacnay, kadibna waxaan tagnay garaashka gurigiisa, wuxuuna iga codsaday inaan baabuurka la saaro firinjeer ay ku jiraan wax culus. Waxaana u malaynayaa in firinjeerkaas uu ku jiray meydka qofkii walaalkii rakaateynayay. Sidoo kale wuxuu iga codsaday inaan roog saarno, laakiin waa ka diiday, sababtoo ah roogga haddii badda lagu tuuro ma kiidayo oo gudaha ma gelayo badda, biyaha dushooda ayuu sabaynayaa. Sidaa darteed rooggii waxaan kaga tagnay garaashka. Markii aan tagnay halkii ay doonta ku xirreedna, waxaan saarnay doonta, kadibna waxaan ka fogaanay xeebta 6 mayl. Markii 6 mayl aan ka fogaanay xeebtana, wuxuu tuuray firijeerka, wuxuu ku tuuray badda, laakiin firijeerkii ma aanu quusin, biyaha dushooda ayuu sabaynayay. Kadibna wuxuu igu yidhi intuu qori ii dhiibay, "Xabad ku dhufo, oo waxaa laga yaabaa inuu dulashado, kadibna ay biyuhu galaan, sidaa uu ku quuso." Dhowr xabadood ayuu ku dhuftay Jerry, laakiin ma aanu quusin firinjeerkii. Kadibna wuxuu yidhi mar kale ayuu firinjeerkii dib usoo qabtay, wuxuuna sameeyey meydkii ku jira ayuu kasoo saaray, wuxuuna ku duuduubay baroosinkii, sidaas ayuuna badda ugu riday. Markii aan soo laabanaynana firinjeerkii iyo daboolkiisii meelo kala duwan ayuu ku tuuray. Kadibna waxaan usoo laabanay gurigiisa. Wuxuu igu yidhi, "Hal howl oo keliya ayaa ii dhiman oo ila dhammaystiray." Gurigii markaan imaanana waxaa u imaanay, ayuu ku yidhi, fadhi dhiig leh. Wuxuu yidhi, waxaan qaadnay fadhigii, sidoo kale waxaan qaadnay roogii aan kaga soo tagnay markii hore garaashka, waxaana geynay meel ka mid a meelaha uu dhismaha walaalkeen Lewis ka wado, waxaana ku ridnay labadoodaba mid ka mid ah haamaha qashinka ee shirkadda Lewis. Jerry intaas oo keliya ayuu u sheegay dambibaarayaasha. Intaa kadib waxay dambibaarayaashu dabagal ku bilaabeen ninka lagu magacaabo Thomas, waxayna arkeen in 12kii bishii November isla 97dii uu doonayay inuu magaalada ka tago.
Boolisku ma aanay doonin inay marka hore soo qabtaan, waxay doonayeen inay caddaymo intaa ka badan helaan, laakiin waxay ka cabsadeen haddii ay iska daayaan inuu baxsado oo magaalada isaga tago. Sidaa darteed waa ay soo xireen. Markii xabsiga la dhigana waxaa faaftay sheekadiisa. Dhowr usbuuc kadib waxaa dambibaarayaasha soo wacay nin, wuxuu ku yidhi bishii Juulaay 96-dii waxaan helay firinjeer. Dambibaarayaasha ninka ayay u tageen, firinjeerka ayayna kasoo qaadeen. Firinjeerka markii ay baareen oo xabadihii ku yaalay iyo dhiig ku yaalay ay baareenna, waxay ogaadeen in firinjeerku uu yahay firinjeerkii Thomas oo u isticmaalay inuu meydka ku qaado. Firinjeerkuna wuxuu u noqday dambibaarayaasha caddayn la taaban karo midii labaad oo ay ka hayaan Thomas markii lagu daro dhiigga ay kasoo heleen gurigiisa. Sidoo kale waxay sameeyeen dambibaarayaashu inay tagaan meelaha hubka lagu iibiyo ee magaalada si ay u ogaadaan bilihii ugu dambeeyey inuu Thomas hub iibsaday ama in qof ka agdhow uu hub iibsaday. Waxay soo ogaadeen in saaxiibtiisii hore Debbie McIntyre ay bistoolad soo iibsatay 13-kii bishii May, waa 6 isbuuc ka hor xilligii la waayay Anne Marie. Kadibna waxay boolisku u yeereen McIntyre, kadibna waxay ku yidhahdeen Thomas bistoolad miyuu leeyahay? Waxay ku tiri may. Waxay ku yidhaahdeen adiga bistoolad miyaa leedahay? Waxay ku tiri bistoolad waan soo iibsaday, kadibna waxaan ku tuuray haanta qashinka. Sheekadaas laakiin dambibaarayaashu kama aanay dhegeysan. Waxay ku yidhaahdeen haddii ay soo caddaato in bistooladii aad soo iibsatay aad Thomas siiday, waxaa ku jirtaa dembi. Ugu dambeyn markii ula taliyey qareenkeeda kadib McIntyre waxay ku tiri dambibaarayaasha waxaa iga codsaday inaan bistoolada soo iibiyo Thomas, bistooladana waxaan siiyey isaga. Halkaasna waxaa ugu caddaatay dambibaarayaasha in hubkii uu isticmaalay inuu dilka ku geysto uu ahaa bistooladii ay soo iibiday McIntyre. Sidoo kale waxay isku dayeen inay meydkii badda ka raadiyaan halkii uu tilmaamay Jerry, laakiin waa ay ka soo waayeen. Kadib waxay u yeereen Louis, waxay ku yidhaahdeen maxaa u faarujiday haamaha qashinka iyagoo buuxsamin? Wuxuu ku yidhi arrinkaas waxaa iga codsaday Thomas. Ugu dambeyn 26-kii Oktoobar sanadkii 1998-dii waxaa lasoo taagay Thomas maxkamad. Maxkamadda markii lasoo taagay ma aanu inkirin inuu isagu dilay, sidoo kale inuu meydka qariyay. Isla markiiba wuxuu keenay sheeko kale. Wuxuu ku yidhi habeenkii markii aan labadeenaba kasoo tagnay maqaayadda oon guriga imaanay, guriga waxaa nooga imaatay McIntyre oo bistoolad wadata. Markii ay labadeenna isku keen aragtana waxay dareentay maseer, sidaa darteed waxay isku dayday inay isdisho. Kadibna waxaan isku dayay inaan badbaadiyo, hubka ayaana kula dhigay. Intii aan iskula dheganin bistooladana waxaa ka baxsatay xabad, waxayna ku dhacday Anne Marie, sidaas ayayna ku geeriyootay. Booliiskana ma aana wicin sababtoo ah waxaan doonayay inaan nafsadeyda badbaadiyo, sidoo kalena McIntyre aan badbaadiyo. Sidaa darteed ayaan isugu dayay inaan meydka qariyo. Laakiin dambibaarayaashu sheekadooda waxay ahayd in guriga uu keenay Anne Marie kadibna uu dilay, arrinkaana uu qorsheynayay bil ka hor xilligii uu dilka geystay. Marka loo fiiriyo inuu walaalkiis ku yidhi waxaa laga yaabaa inaad doontaada u baahdo, sidoo kalena bistooladii uu dilka ku geystay uu ka codsaday inay usoo iibido McIntyre bil ka hor. Intaas markii laysku geeyo waxaa laga dhex arki karaa in arrinkan uu ahaa arrin uu qorsheynayay muddo, uusan ahayn arrin si kama ah ku dhacay. Ugu dambeyn 17-kii bishii January sanadkii 1999-kii maxkamaddu waxay kusoo oogtay Thomas dil darajada koowaada. Sidaa darteed waxaa lagu xukumay dil, waxaana lagu xukumay in lagu dilo qol gaas, qolaa la gelinaa, kadibna waxaa lagu furaa gaas. Ugu dambeynna wuxuu geeriyooday Thomas 2011-kii, wuxuuna ku geeriyooday xabsiga. Si caadiya ayuu isaga geeriyooday, wuxuuna geeriyooday isagoo sugaya xukunkiisii dilka ah, laguma fulin ka hor ayuu geeriyooday. Sheekadeenii maanta intaas ayay ku eg tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.